Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alla waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, barnaamijka intaanan u gudagelin waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Muftin. Muftin, kusoo dhaw barnaamij, saaxiib.
Salim, aad iyo aad ayay umahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo markaas ugu horeeya cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, oo aan filayo in aad inta badan waxaad ka haysaan, laakiinse inta dhiman ayaan idiin dhammaystiri doonaa. Sidoo kale cayaaraha Champions League iyo cayaaraha UEFA oo markaasi drawgii uu markaas u dhacay ama siday iskugu aadan yihiin. Waxaan rabnaa in aan si gaar u eegno xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya oo runtii dadaal weyn sameeyey. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxa ay markaasi ay sameeyeen inta ay midoobeen ayaa waxa aan idinkaga haynaa warbixin aad iyo aad u wanaagsan. Garoonka Stadium Muqdisho iyo isbeddelka aadka u ballaaran ee haatan ka muuqda. Daawadayaal, barnaamijka inta uu socdo qof waliba isku diyaari. Xilliga ugu dambeeya barnaamijka qadka taleefonka ayaan idin furi doonaa, isla markaasina qof waliba su-aal ku saabsan barnaamijka sida uu yahay ayuu markaas su-aasha naga weydiin karaa. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiise leh waxa ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankani. Maalintii Sabdiga ahayd, 4ta bisha December, ayaa cayaarihii dhacay waxay u dhaceen sida aad haatan aad markaasi aada u jeedaan. Kooxda Liverpool iyo kooxda Watford ayaa kooxda Liverpool waxa ay 2 gool iyo 0 ugu awood sheegteen kooxda Watford, halka kooxda Burnley ay u awood sheegteen kooxda Newcastle United. Kooxda Chelsea iyo kooxda Bournemouth ayaa cayaar aada u kulul markaasi dhex martay. Sida la filayay, waxaa la isdhahayay kooxda Chelsea oo awood sheegan doontaa kooxda Bournemouth, laakiinse ma aysan suurtagalin. Kooxda Leicester ayaa la hakiyey, waxaana hakisay kooxda Norwich oo runtii ka mid ah kooxaha runtii ugu magaca dheer waddankan Ingiriiska xiliyadii hore. Kooxda Sheffield United oo ah kooxdii sanadkii aynu soo dhaafnay kasoo baxay kooxihii yaryara ayaa waxay cayaar dhex martay isla kooxda Aston Villa oo sanadkii hore iyagana dib ugu soo laabtay cayaaraha Premiershipka. Kooxda Southampton oo ku taala koonfurta waddankan Ingiriiska ayaa kooxda West Ham United 1 gool iyo 0 ay markaas ay ugu awood sheegteen. Maalintii shalay ahayd oo Axad ahayd ayaa cayaarihii dhace waxaa ugu xiisaab badnaa cayaartii dhex martay kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester City, laakiinse cayaarta ugu horeysa waxay ahayd Manchester United iyo Everton oo isku mari waayey barbar dhac 1-1, walow kooxda Manchester United qaybihii ugu dambeeyey cayaarta u suurta gashay in ay helaan goosha barbardhac ahayd. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa daqiiqadii ugu dambeysay waxa ay gool ka dhaliyeen kooxda Wolves, halkaasi oo 2 gool 1 ay guush ku raacday kooxda Tottenham. Daawadayaal, Muftin, ka waran inaad dusha ka mararo cayaaraha Premiershipka, cayaarihii shalay dhacay sida Man City Arsenal iyo United Everton, ka waran cayaarahaas?
Salimo, horta sidiisaba Premier League waxaa umalaysaa sanadkan inuu sanadihii hore uu aada ugu duwan yahay.
Marka aad fiirisid sanadihii hore, waxaad u malaysaa in aad laisugu dhowaa, hal dhibic, laba dhibic aad laisugu dhowaa, laakiin hadda in uu isbedel weyn uu ka muuqdo. Liverpool waxaad u malaysaa inay kooxihii ay ka tagtay ay si fiican ugu wada tagtay oo ay macnaha ay hogaaminayso. Awal hal dhibic, laba dhibic ayay ahaa jirtay, hadda waxaan ujeednaa in macnaha 10 dhibcood ay ku hogaaminayso. Marka runtii waa gaab aad u weyn waay. Macnaha timekaas oo kale waxaa la rabay 10-ka dhibcood ay noqonayso inay kusoo aado February iyo meelahaas inay noqoto. Hadda waxay macnaha ay isbedel weyn uu Premier League ku dhacay, kala horeyntii, qiimihii xataa, macnaha xoogaa xiisihii xataa xoogaa hoos u dhacayaan, because waxaa keenaya kooxihii challenge-ga la samayn jiray oo la tartamayay oo dhammaantood macnaha hoos u socdo.
Ciyaaraha waxaa moodaa inay oo lagu dhagan yahay
Manchester oo sidii hore aan ahayn, United, City oo sidii hore aan ahayn, Tottenham oo aan sidii hore ahayn, Chelsea oo beryihii hore runtii aad u soo kacday oo aad u fiicnayd.
laakiin labada Ciyaar ugu dambeysa lagu mooday.
Shantii ciyaar ugu dambeysa hal ciyaar ay badeen, afar waa laga badiyey Chelsea shantii ciyaar ugu dambeysa. Macnaha wax la yaab la waay. Haddana kubadda ay ciyaarayaan waa kubad aad u qurux badan, runtii aad u fiican ayay ciyaarayaan. Isbedel dambe ayay sameysay Manchester United oo ciyaarihii ugu dambeeyay haddoo kale waxa ay ciyaareysay ciyaaro aad u fiican oo qurux badan.
Ciyaar aad qurux badan.
Ciyaartii shaloo kale barbardhac uma qalmin, inay badisay u qalantay. Ciyaar aad u fiican ayay ciyaaraysa runtii.
Goolna way iska dhaliyeen, goolka barbardhac.
Goolka way iska dhaliyeen, laakiin waxaa la fiiriyaa kooxda awoodda ay ku ciyaaraysa iyo sida ay wax u doonaysa. Marka aa fiirisid, runtii way u qalmeen inay badiyaan oo isbedel ciyaarihii hore ugu yaraan Afartii ciyaar ugu dambeysay waxay ciyaaraysay ciyaaro aad u qurux badan oo fiican ayay ciyaaraysay.
Duwan ay la yimaadeen. Sax waay.
Chelsea sideedaba horyaalka dhan waxay ciyaaraysay ciyaaro aad u fiican, laakiin waxaa malaysaa problemkooda inuu yahay afka hore waxaa ugu ciyaaro dhalinyaro aad u da'yar oo aan waaye aan waaye arag ahayn.
Experience u baahan yahay front.
Marka weerarka badan markaad samayso, waxaa la rabaa in aad dhamaystirkeeda leedahay. Chance-ka markuu kusoo maro inaad ka faa'iidaysa, hadaa ka faa'iidaysan weysa aday kaa dhalanaysaa. Marka waxaa malaysaa Chelsea markay helaan 10 gool oo ay khasaariyaan, marka la tago inuu goolka uu ka dhalanayo oo sidoo kale ka
Ciyaarta Manchester dib aan kusoo laabto, 1-1 ku dhamaatay. Runtii saxaafadda inta badan waxaa laga hadlayay in kooxda Manchester u baahan yahay number 10 oo markaasi goolasha dhaliya. Ka waran arrintaas?
Sidoodaba waxay u baahan yihiin afka hore qof playmaker ah, waa qasab inaad heshid oo key ah oo kooxda ka muuqda waa inaad heshid.
Sax waay.
Nambarkooda sagaalaad waa nin dhalinyaro ah oo guulo dhaliyo oo top scoreka ku jira oo laakiin waaye arag ahayn oo aad u da'yar, laakiin waa inuu helaa macnaha caawiyaal waaye arag ah oo experience leh oo kubadda siday tahay mararka qaar waxay u baahan tahay qofka waaye aragga siduu baaska u bixinayo.
Experience ahaa. halkuu baasko Bixina, habku istaagayo, waxyaabahaas oo dhan.
Waa inay helaan. Marka dadka la ciyaaraya afka hore ee saddexda dhalin waa aad u wada yaryar, da'dooda aad u wada yartahay.
Aad iyo yarka dhalinaya 18 jirka.
Mount aad u yar yahay, macnaha Pulisic aad u yar yahay, sidoo kale Abraham sidoo kale. Marka afka hore, laakiin waxay haystaan saddex nin macnaha dhexda ugu ciyaara Chelsea oo runtii aad Talent ah.
Talent ah.
Man United marka iyaga waxay u baahan yihiin, iyaga naftooda waxay u baahan yihiin nin dhexda ugu dheelo oo Experience leh, nin playmaker ah oo strikerka ka dambeeyo oo kubado badan oo sameeyo oo dhaliya ayay u baahan yihiin.
Dhexda iyo oo experience leh. Dambeeya. Dhalin kara.
Marka waxaa umalaysaa xoogaa macalinka inuu baryahan isbedelo badan uu sameynayo oo booska uusan ku kalsooneen.
Sameeyo. Su u ogaado.
Macnaha markaas Rashford oo kale ciyaarihii hadda ugu dambeeyey wuxuu geeyey winger, geesuu geeyey. Sagaalo ayuu wuxuu geeyey Martial uu geeyey. Xoogaa isbedel ciyaarta ayaa ku timid, laakiin waxaa umalaysaa in Martial uusan ka faa'iidaysanayn jaanisada shaloo kale Waxyaalihii uu helayo kale khasaaro badan uu sameynayo uu helaynin.
Fursadaha quruxda badnaa.
Sometimes markaad kubad khasaarso, mid labaad khasaaraysid, qofka pressure ayaa koraya. Marka waxaa umalaysaa Martial iyo macnaha iyo Rashford inuu pressure ayaga ay isa saareen shalay oo iyaga goolashii ay khasaariyeen iyo kubadihii degdegta ay ku bixinayeen oo pressure ay isa saareen.
Rashford.
Marka waxa ay u baahan yihiin January oo kale inay helaan laba ciyaartooy, mid dhex iyo mid afka hora inay helaan oo kale.
Taaga. Kadib kooxda Inta badan waxaa la afayaa ciyaaryahan lagu magacaabo Haaland oo ciyaara Norwegian ah.
Kooxda waxay noqonaysaa Holland wuxuu u ciyaaraa Norway, waa yar yahay, aad u da yar yahay, waa Norwegian. Aabiis ayaa wadankan ka ciyaari jiray. Man City ayuu u ciyaaray.
Man City u ciyaari jiray.
Marka wadankan uu ku dhashay, markuu aabiis ciyaaray ayuu ku dhashay wadankan ku dhashay.
Solskjaerna tababaro u ahaa kooxda Malmo.
Tababaro ayuu wuxuu uga ahaa Norway oo ugu noqday. Marka
Asagana waa nin yar.
Isagana waa nin da' yar oo laakiin wallahi gool dhaliyo fiican, physical, mustaqbalkiisa uu aad u fiican yahay.
Physical.
Marka waxay ku xiran tahay sidii ay wada shaqeeyaan Manchester United iyo kooxda uu ciyaarayo xagga suuqa, siday u wada shaqeeyaan, laakiin waa nin anfici karo runtii oo aad.
U fiican, waa finisher.
Waxaa la yidhi 20-ka ciyaar ugu dambeeyay wuxuu dhaliyay 28 gool.
Absolutely, waxaa looga baahan yahay ninka Waa ninka waxa looga baahan yahay gool dhaliyaha ah.
Waaba gool dhaliyaha.
Ninka waa looga baahan inuu finisher yahay. Dad waxaa jiro farsamadooda aan aysan saas u fiicneen, laakiin goolkaas markay arkay Alan Shearer.
Dhalinayo.
Alan Shearer waa ninka ugu gool badnaa Premier League.
Laacib saasna ma ahayn.
Nin ma ka leexsan karin, laakiin waa ninka ugu gool badnaa. 260 gool ma 660 uu dhaliyey. Marka suu ku dhaliyey, macnaha waa finisher uu ahaa aad u fiican. Chance-ka markuu helo ma khasaarin, uu dhalin. Marka waa ninkan, waa Haaland, waa finisher, waa nin dhammaystiri kara.
Waana nin dheero, six feet four.
Waa nin dheera, waa nin dhalinyaro ah, energy badan leh, waa da'yar yahay, time badan, 10 sano kale usii ciyaari karaa.
Body
Laakiin ninkan oo kale marka waa inay qarash badan geliyaan Manchester si ay kooxda ugu dhisaan. Nin kale oo dhexna waa u baahan yihiin oo waayo arag oo fiican way u baahan yihiin.
Waayo arag ah.
Waxaan u malaysaa haddii ay kooxda top four soo gaarto oo top four ay noqoto, ciyaaryahanada aragto waa gadan kartaa.
Hadda waxaad moodaa top four inay usoo yara dhow yihiin. Daawadayaal, ma rabno inaan aada ugu sii fogaano. Waxaan rabnaa tableka Premiershipka sida uu yahay. Daawadayaal, 17 ciyaarood ayaa la ciyaaray. Kooxda Liverpool 49 dhibcood ayay leedahay, Leicester 39 dhibcood, waa siduu hadda Muftin sheegayay. 10 dhibcood ayaa u dhexeeya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Manchester City ma cayaarihii ugu dambeeyey, labada ciyaar ugu dambeysay waa ay guuleysteen, 35 dhibcood ayay leeyihiin. Chelsea ayaa saaran oo iyagana leh 29 dhibcood. Haddaad eegto marka kaalinta shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, waxaa u dhexeeya hal dhibic oo keliya. Kooxda Sheffield United, Manchester United oo min 25 dhibcood leh iyo kooxda Tottenham oo 26 dhibcood leh. Marka kaalinta afraad ayaa inta badan loo tartama. Kaalinta koowaad waxaad moodaa in hadda ay kooxba u xiran tahay, laakiinse haddaad eegto kaalinta afraad, Chelsea waxay u jirtaa kaalinta shanaad ilaa iyo saddex dhibcood oo keliya. Waa guuldarooyinkii ugu dambeeyey markaa kooxda ay la kulmeen. Muftinow, ka waran Sheffield United xagga dhig, Man United iyo Tottenham, ma laga yaabaa inay kor soo xiriirsadaan?
Absolutely, waa laga yaabaa aad iyo aad. Weliba ciyaaraha markaa ka reebtid xoogaa Liverpool markaa ka reebtid, inta kale way furan yihiin. Inta kale way furan yihiin. Man United fourka, Tottenham top fourka, Chelsea.
Even Sheffield United weyga hadda u socdaan.
Sheffield United waa dhalinyaro yaryar oo aan waayo arag ahayn. Waxa ay Oo English player ah.
Waa English players.
Waxa ay kooxaha xoogaa ay ugu fiican yihiin waxay tahay koox ahaan ayay u ciyaaraan.
Muddayna
Muddayna isla ciyaarayeen, dadaalka ayay ku ciyaaraan, laakiin meeqa ayay ku wadi karaan? Marka way adag tahay, macnaha ciyaartooy tiro badan u baahan tahay. Waxaa hadda dhammaanaya macnaha qaybtii hore ayaa hadda dhammaanaysa. Marka la gaaro ilaa qayb dambe, ilaa February, March la gaaro, ma sii wadin kartaa waay.
Markaasaa la kala haraya.
Marka anigu umalay maa Sheffield inay meesha soo gaaraysa, laakiin inta kale way u furan tahay inay top four ka ciyaaraan.
Daawadayaal, ciyaaraha Premiershipka halkaas ayaan doonaynaa in aan runtii kaga harno. Maanta waxaa lasoo gudbiyey isku aadka cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Sidaad haatan aada u jeedaan, waxay iskugu aadeen sidan: kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka waxay ku aadan yihiin kooxda Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska. Kooxda Real Madrid ee Spain waxa ay ku aadeen kooxda Manchester City. Atalanta wadanka Talyaaniga oo runtii sanadkan aada moodo inay aada iyo aad ay kaga cadcad yihiin kooxo badan oo la filayay in ay sida Napoli ay kamid tahay, waxay ku aadeen kooxda Valencia oo iyadana shariireyn. Kooxda la yiraahdo Atletico Madrid waxa ay ku aadan yihiin kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska. Chelsea, Bayern Munich, runtii waa cayaar aad iyo aad u adag. Olympiacos iyo kooxda Juve ayaa isku aadan. Tottenham waxay ku aadan tahay kooxda haatan haysata hogaanka cayaaraha wadanka Jarmalka oo lagu magacaabo Leipzig ayaa runtii isku dhegan yihiin, lama ogaan karo, waa cayaar aada u adag. Sidoo kale kooxda SS Napoli oo iyadana waxay ku aadan tahay kooxda Barcelona. Cayaartaas naftigeeda waxaa moodaa inay noqon doonto cayaar aada u adag. Muftin, ka waran kooxaha wadanka Ingiriiska, siiba Real Madrid iyo Manchester City?
Salimow, horta guruubyada waxaa lasugu aadiyey kuwii kusoo baxay kaalinta labaad iyo kuwii kaalinta koowaad kusoo baxay. Iskuma aadan kuwa kooxa kaalinta koowaad kusoo baxay, iskuma aadan. Marka waxaa umalaysaa marka aweyga waxa bilaabaya kooxihii koowaadka kusoo baxay ayaa dhammaantood awey bilaabaya oo macnaha inay aadaan guriga kale, kooxda ay la ciyaarayaan gurigeeda aadaan. Marka aad fiirisid, waxaa awood badan kooxaha koowaadda kusoo baxay ayaa awood badan. Markaan kor hadda kaaga bilaabo Dortmund iyo Paris Saint Germain, waxaan rajeynaya inay Paris ay soo bixi doonto.
Soo bixi Doonto, kow.
Ciyaaraha macnaha Real Madrid iyo Man City, anigu waxaan aaminsanahay inay Man City soo bixi doonto. Waxa aan la saadaali karin waa Atlanta iyo Valencia oo ah ciyaaro kooxa awoodo badan aan jirin.
Aan la geli karin, Real Madrid.
Runtii waxaa ciyaarta kaloo adag ay tahay Atletico Madrid iyo Liverpool, laakiin kulli anigu waxaan aaminsanahay in Liverpool soo bixi doonto.
Athletic.
Chelsea iyo macnaha Bayern Munich, anigu waxaan aaminsanahay Chelsea waa dhalinyaro yar yar oo da' yar oo aad u fiican, laakiin aan waaye arag ahayn.
Bayern Munich. Bayern Munich.
Marka in Bayern ay soo bixi doonto. Olympique Lyon iyo Juventus, waxaan aaminsanahay in Juventus soo bixi doonto. Ciyaarta adag iyana sidoo kale oo aan la saadaali karin waa Tottenham iyo Leipzig.
Laba koox oo la ogaan karin waay.
Laba kooxood oo aan la ogaan karin runtii isu dhow. Marka anigu maadaama macalin fiicanna ay qaateen Tottenham, waxaa suuragala inay Tottenham soo baxdo, laakiin waa ciyaar aad isugu dhegan. Napoli iyo markaa fiirisid iyo Barcelona, runtii anigu waxaan siiyey Barcelona.
Barcelona.
Napoli dab yar ma shidayso. Liverpool markii hadda wareeg isla ciyaarayeen.
Saaxiib, waa kaa diiday taas. Qaar badanaan ku ogolaa, laakiin
Maya, Napoli adiga taageernimada iska dhaaf.
No, dhegeyso. Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain, Borussia, Paris Saint-Germain waan kugu raacay. Real Madrid, Man City, waxaan raacay Real Madrid. Atlanta, Valencia, Valencia. Kooxda Atletico Madrid, Liverpool, I tell you now, kooxda Atletico Madrid hasi.
Waa arkayna.
Sababta wax kale maaha, kooxda Atletico Madrid aad iyo aad u adag tahay, koox aad iyo aad u adag waay, siiba khadka dhexe aad. Liverpool dhaawac ayaa ku yimid, Orlando wuu dhaawacmay, difaac kalena wuu ka dhaawacmay, sidaas darteed cabsida dhankaasi ka socotaa. Chelsea, Bayern Munich, definitely Bayern Munich aa soo baxaysa. Sababta wax kale maaha, waxaa waaye experience. Kooxda Olympiacos, Juventus, Juventus banaanka taalla. Tottenham, she's go through.
Soo baxaysaa.
Soo baxay. Kooxda Napoli, Barcelona waa ciyaar aad u adag, laakiinse haddaad eegto weygay u ciyaarayaan kooxda Napoli, difaaca, khadka dhexe, weerarka aad u fiican, waa dhalin aad u daayar. Barcelona one player waayo, ninka la yihahda Messi. Messi haddii difaac fiican loo helo, Napoli waa ay soo bixi kartaa. Daawadeen, waxaan jeclahay cayaaraha Champions League waa inoo taala aniga ninka saaxiibka ah halka uu kala dambeeno. Sidoo kale maanta waxaa lagu dhawaaqa ciyaarihii UEFA qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadanaya oo keliya kooxaha wadankan Ingiriiska. Manchester United waxay ku aadan tahay kooxda la yiraahdo Club Brugge oo ka tirsan wadanka Belgium. Kooxda Arsenal oo runtii lafna caari maa la dhihi jira Soomaali, maxay dhihi jira horta? Hada af Soomaaliga fiican.
Naflacaali isla meesha le waay.
Nafla caari ah oo runtii xaalad adag ku jirto waxay ku aadan yihiin kooxda Olympiacos. Runtii koox la dhayalsan kara ma ahan oo ka socota wadanka Greega. Kooxda Wolf ee wadankan Ingiriiska oo kamid ah kooxaha runtii aad ku adag waxay kusoo aadeen kooxda Espanyol. United groupkaas waa laga yaabaa knock outka inay kasoo baxdo. Arsenal, Olympiacos, still Arsenal.
Arsenal.
Kooxda Wolf, Espanyol, Espanyol.
No, Wolf, Wolves, Wolves.
Inoo taala.
Wolves.
Daawadayaal, runtii isku aadka sidaasay ku aadan yihiin. Waxaan jeclahay cayaaraha dib waxay ugu laaban dooneen sanadka 2020-ka oo waxay galayaan xilliga cayaaraha Champions League iyo UEFA lama ciyaari doono, laakiin siday doontaba ahaatee waynu ogaan doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ayaa runtii cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa waxay ku cayaarayeen wadanka Uganda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii aad iyo aad ula riyaaqay habka ay dhalinyarada ay markaas ciyaarayaan. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey xiriirka kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo muddooyinkii dambe wax weyn ka bedelay habka markaasi xulashada cayaaryahanada markaasi ku nool qaaradda Yurub iyo Maraykankaba. Isku dayga ay markaasi isku dayeen isbedelka dhacay waxaa ka mid ah in guulo badan iyo barbardhac aan markaasi aan la kulanay, taasina ay keentay in niyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay usoo kacdo. Keliya ma ahan dhalinyarada Soomaaliya ku nool, laakiinse dhalinyarada qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in ay dhigta ku hayaan, islamarkaasina mar waliba ay isha ku eegayaan habkay u ciyaarayaan dhalinyaradii laga waday qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo qaarkii markaasi laga soo xushay Africa.
Asxaabii, cayaarihii ay xulka qaranka Soomaaliya cayaareen waxaa ka mid ahaa Jabuuti oo barbardhac aan isku mari weynay. Kooxda wadanka Uganda ayaa 2 gool 0 nooga awood sheegatay. Kooxda Burundi ayaa 1 gool 0 aan ku dhufanay. Sidoo kale cayaartii ugu dambeysay kooxda wadanka Eritrea ayaa la ismari waayey. Sidaas waxay keentay in shan dhibcood keliya aan la yeelano, isla markaasina runtii isla reebka halkaasi aan kaga harno. Laakiinse hal cayaar oo waxaa jirtay xusuus weyn dad badan oo Soomaaliyeed runtii ku reebi doonta. Cayaartaas waxay ahayd cayaartiina dhex martay wadanka Burundi, oo aan jeclahay in aad markaasi clipka aad ila daawataan. Gooshaas ahayd gool aad u qurux badan. Farsamayaqaanka iyo idinka wey.
Safi Mayo, Yunis is opening up. Oh, now goes to the legs of Omar! Cracker! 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 Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal. Somalia leading Burundi by 1-0. And the goal scorer, Omar Abdullahi. What a cracker. Just look at this. Now the goal comes through, gets the space, one control, boom! Back of the net. Rukundo Onisime couldn't stop that from going in. That's a strike. Safi Mayo, Yunis is opening up.
Goolasha ugu quruxda badan ee marka qaaradda Yurub la joogo lagu tiriyo goal of the month. Ka waran cayaartaasi, Muftino?
Salimow, intaan ciyaarta gelin waxaan rabaa inaan dul maro sideedaba xulka qaranka Soomaaliya iyo wixii ay halkaas kala kulmeen. Runtii xulka qaranka ciyaartii hore oo koobka adduunka la reebayay Zimbabwe aan la ciyaarnay, waa markii ugu horreysay macnaha oo ciyaartooy qurbaha ka ciyaara in la keenay, lagu daray macnaha xulkii qaranka Soomaaliya oo macnaha gudaha ka ciyaaray, laisku daray, laisku biiriyey oo ay ciyaaraan. Runtii waxaan aragnay faa'iidadii ay dhashay in macnaha isbeddel uu ku yimid. Tii ayay sii ambaqaadeen xiriirka. Waxaa lagu tijaabiyey haddana inay ciyaarihii bariga iyo bartamaha Africa ay ciyaaraan. Runtii waxaan la yaabay, runtii dhalinyaradu aad ayay u fiicnaayeen, ciyaar aad u wanaagsan.
Climateka se ula qabsadeen dhalinyarada Yurub ku jirto, Qabowga badan ku dheeli jira inay kuleel ku dheelaan runtii.
Sida ula qabsadeen. Dheelaan runtii si fiican ayay ula qabsadeen. Kulley waxaa jirta un hal cilad oo ah kooxaha ay la ciyaarayeen waxay isla joogaan macnaha muddo badan ayay isla joogaan, tababar ayay isla qaadanayeen, ciyaaro tijaabo ayay isla soo wada ciyaareen, qaab ciyaaroodkooda isfaham fiican Ayay wada lahaayeen.
Ayay lahaayeen.
Marka laakiin leesu keeno oo 3 beri 4 beri inay isla joogaan, ciyaar aada wada gashaan, macalinku way ku adag tahay. Ciyaartooydu iyaga naftooda way isku adag yihiin, isfahanka.
Macalinkii iyo ciyaarteyda maba isgaranayaan.
Maba ma
Connection ma jiro.
Inkastoo markii hore ee macnaha uu macalin u noqday oo ciyaartii oo macnaha Zimbabwe uu macalin u ahaa, sida kalena oo xiriirka hadalka uu jiray, wada hadlayeen oo uu jiro macnaha meelo ay ku xiriiraan, haddana qaab ciyaareedka waxaa loo baahan yahay inaad macalinka uu ka warqabo boos kasta ninka ku fiican iyo qaabka uu raba aniga Macalinka siduu rabo inuu ciyaaro, ninka uu ciyaari kara inuu helo ma aad ayay u adkeyd.
Inuu helo, ogaada.
Ciyaartooyda naftooda garoonka ku jiro, isfahanka koox ahaaneed, kooxda waa inay sida kooxda dhammaantood Markaa fiirisa hal hal farsamadooda aad ayay u fiicneed, physicalkooda u fiican yahay, dhaqaaqooda macnaha habneefsigooda aad u fiicnaa.
Habka isku baasa, isku xirnaanshada.
Runtii waxay ahayd waxaan la arki karin, laakiin waxaa ka maqnaa aad macnaha aan kooxaha kaga duwneen iskaashiga koox ahaaneed oo macnaha taasna
Haddaa eegta ciyaarta shalay Eritrea, waxaad mooday ciyaaryahanada Eritrea, kooxda Eritrea inay isku xirnaayeen, anagana dibacsanaan ayaan dareemayay.
Waxaa keenaya waxay tahay kooxdan muddo islama dheelin, dadkan way xereysanaayeen. Intaasoo sano ayay isla ciyaarayeen, ciyaaro tijaabo ayay ciyaarayeen, ama kooxaha wadankooda hala dhigaan ama kooxda dibadda hala ciyaaraan, ciyaaro badan ayay ciyaareen. Macalinka waxbuu kasii bedelaa, waxbuu arkaa. Laakiin marka maanta laysu keeno oo tartan hore aad ka geshid, ugu yaraan Ugu yaraan waa inay kooxda heshaa 3 wiig oo ay isla joogaan oo ay ugu yaraan afar ciyaar xataa wada ciyaaraan inay isla helaan.
Waa adagtahay.
Marka runtii taasna macnaha waxyaalo badan ayaan noo saacidaynin oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maadaama dhalinyarada laga keenay qurbaha ay ayaga naftooda kooxo joogaan oo kooxaha aysan dhaqso ku fasaxin, Fasaxa aysan ogolaanaynin, waxyaalaha keena ayay kamid tahay.
Ogolaanaynin.
Laakiin marka aa fiirisay dhalinyarada dadaalka ay sameeyeen, wax aan la qaadan karin.
Unbelievable. Waa inaan ku taageernaa, sax wey.
Waa in lagu taageeraa. Markay ciyaartii ee dhammaatay Eritrea, waxaan arkayna ciyaartooy dhex garoonku dhex ooynaya.
Oynaya, yes.
Runtii taas Waa waxa kaliya ee loo baahanayo wadaniyadda waxa ay tahay. Waxaan arkaya runtii dad taageerayaal Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliya ee Uganda jooga, oo ayagana si fiican u taageeraya, oo ciyaarta markay dhamaatay qaarkood ay oynayaan.
Sax waa. Waa wadaninimada lagu gartaa. Daawadayaal, runtii qof waliba oo Soomaali waa loo baahan yahay in uu dareemo emotionally, qalbi ahaan inuu dareemo in kooxdiisa ay ciyaarayaan. Kooxdani oo ahayd koox dhalinyaro ah, isla markaasina ka yimaadeen wadanka Maraykanka, Canada, UK, qaaradda Yurubteena kale ka yimid. Sida uu Muftin uu sheegay, isku xirnaantooda wax yar uun keliya ayaa ka harsan, maadaama ay kooxo kala duwan oo qaaradda Yurub, Maraykan ku dheelaan. Xilliga la fasaxayo ayaa runtii ka duwan xilliga ay ciyaarayaan. Ogolaashadana inta badan kooxda ayay ku xiran tahay. Yes, Muftin.
Salimow, waxaa malaysaa hadda waa bilow in ciyaartooy banaanka joogta iyo kuwiis oo gudaha ka ciyaaraya laisu keeno. Waa bilow, waa markii labaadoo hadda la sameynayo. Runtii waxaa soo baxday marka jawaab ah in laga helayo faa'iido laga helayo.
Beenta ma.
Runtii marka waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin dhiirigelin.
Garta.
Dhalinyarada markay yimaadaan oo ay ciyaaraan oo ay macnaha wax kasta usoo beerdareeyaan, lacag laguma helo xulkaaga qaranka markaad u ciyaaraysa. Xataa wadamada waaweyn waa wadankaaga, bilada wadankaaga ayaa u ciyaaraysaa, lacaga laguma helo. Marka dhalinyarada markay yimaadaan waxay u baahan yihiin keliya, tan ugu weyn waxay tahay dhiirigelin inay helaan dhalinyarada Si ay ugu daydaan kuwo badan oo naga maqan oo aan jaanis u helin inay yimaadaan.
That's true. Runtii waxaan rabaa inaan kugu darsado shalay markii aan dhegeysanay ciyaartii dhex maraysay Eritrea iyo wadankeena Soomaaliya, saxaafadda qaaradda Africa waxa ay yiraahdeen Soomaalidaan ogeyn ma aha, this is the new Somalian, oo runtii aad dareemi karto in qaaradda Africa naftigeed ay la yaaban yihiin isbedelka muddada at least 4 bilood waa maleyna ilaa ay xilligii sida rasmiga u bilaabmay in cayaaryahanada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya isku keenaan. Runtii hadaladooda waxaa aad kaga dhex muuqday inaysan Soomaaliya aysan ahayn Soomaalidii hore oo markaasi lagu goolal badsan jiray ama lagu dhibca badsan jiray. Cayaaraha inta badan weli ma aysan dhicin in shan gool ama lix gool ama afar goolna looga badiyo, haddiina laga badinayo 1-0 ama 2-0. Runtii taas waxay keeni kartaa isbedelka muuqda ee xulka qaranka Soomaaliya.
Waa sidaa u sheegtay. Waa sidaa u sheegtay, because waxa waaye waxaan fiirinaa markaad aad bajeelaha gadaal aa u fiirisid, lix gool bariga bartama aan tagno, lix gool, toddoba gool, sideed gool noogala badinay.
Ma dhamaatay.
Maanta waxa waaye koox kasta cabsi ayaa gashay.
Yes, waxay dhahaan new Somalians.
Ay yimaadeen. Marka annaga ahaan markaan isfiirin, marka war Soomaaliya waa bilow. Mahaddeeda waxaa le macnaha wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo shaqo aad iyo aad iyo aad u fiican qabtay. Waxaa la rabaa marka xiriirka inay meeshaas kasii ballaariyaan. Hadda ciyaarihii tusaale ahaan waxaa ku jiray macnaha Maraykan waxaa ka yimid hal wiil aan u malaynaa, Cumar Cumraani.
Cumar oo goosha dhaliyay.
Oo goolka dhalina ayaa ka yimid. Maraykan imise ciyaartooy ka dheesho?
Waa badan yihiin.
Aad ay u badan yihiin. Meelo kalena waxay jira ciyaartooy kale oo sidoo kale oo fiican, laakiin aad u malaysa waxyaalo badan, mid cabsanayo, mid isdhahayo qarankaaga awood male, laakiin hadda marka ay arkaan ku dhiiranaya inay qarankooda u ciyaaraan.
Hadda markay Inay ka qayb galaan qaranka.
Sidoo kale waxay faa'iido u tahay ciyaaryahanada kale ee ka dheela horyaalka wadanka Soomaaliya ka dheela iyaga naftooda inay iyaga naftooda challenge sameeyaan oo ay dhalinyaradaas la tartamaan oo isdhex galaan oo iskaashadaan oo meel wada gaaraan, markaas ay wada gaaraan.
inay xooge Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegayo, xulka qaranka Soomaaliya muddo hal sano iyo bar ka hor ayay ahayd markaan isku soo qaadnay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Arab, isla markaasina codsigu ahaa in la tijaabiyo dhalinyarada qurba jooga Soomaaliyeed ee runtii cayaaraha kala duwan ee runtii qurbaha ka ciyaara. Cabdiqani Siciid Arab waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waa uu ogolaaday. Waxa ayna runtii muuqataa isbeddelka weyn ee markaasi ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Habeenkii xalay ayay ahayd markii aan eegay NBA da wadanka Maraykanka ama basketballka wadanka Maraykanka, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad talent u ah oo loo baahan yahay iyagana inay ka faa'iidaystaan xiriirka kubadda kolayga ee Soomaaliya, taasi oo runtii dhiirigelin keenaysa. Sidoo kale waxaan hore usoo sheegnay oo iclaaminay in cayaaryahano badan oo orada ah ay ku nool yihiin wadankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo Masar ay ka mid tahay, Uganda, South Africa ay ka mid tahay. Waa inay xiriirada ay dhegaystaan saxaafadda, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo mustaqbalka aadka aadka u wanaagsan ku leh in ay kaalin wanaagsan ay ka galaan orodada basketballka.
Tenniska, whatever ay noqotoba. Maalin dhaweed waxaan arkay wiil yar oo Soomaaliyeed oo ah qolooyinka fardaha wada. Runtii waa dareemi kartaa isbedelka muuqda. Si tamaanka fooda nagu soo haya, waxaa stuudiyaha nagu soo booqan doono wiil yar oo Soomaaliyeed oo cayaara cayaaraha loo yaqaano boxing, waxaa la yidhaha box fight.
King boxer.
Ha, yarka habeen xalay ama habeen dhaweyd oo Sabdiga ahayd ayuu wuxuu ka guuleystay nin ka socda wadanka Ruushka. Waad dareemi kartaan in isbedel weyn oo isboortiga Soomaaliyeed uu ka muuqdo. Sidoo kale mar waliba waxaan isku dayaynaa inaan dhiirigelino isboortiga Soomaaliyeed meel waliba uu markaas uu ka socdo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga ayaa runtii waxa ay sameeyeen in ay midoobaan siiba dhanka isboortiga, isla markaasina uu soo baxo dhalinyaro aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo cayaarahaasi ka qayb gala. Isku tagga kadib ayaa uu runtii waxa ay sameeyeen in ay midoobaan, loona magacaabay Mustafa Waaberi in uu noqdo guddoomiyaha jaaliyadaasi siiba dhalinyarada iyo isboortiga. Muftinow, sidaa haatana ujeedo dhalinyarada Soomaalida waxaad moodaa in isboortiga aada ugu soo jeesteen, bilada aada iyo aada u weyn ee markaasi ay isgudbisanayaan, isla markaasina rajada dhalinyarada meel kasta ay joogaan ay aada iyo aada u caddaa. Ka waran dhalinyarada jaaliyadda Jidda?
Salimo, sideedaba marka aa fiirisay dadka Soomaalida waa dad runtii isboortiga aada u jecel. Runtiina guusha aad u jecel runtii. Waxyaalo badanna aan ku ogaaday runtii marka aan badino, aan game badino, sida ay macnaha shucuurtooda ay noqonayso aan ku arkay. Dadka macnaha markaa usoo noqdo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda, runtii way kala qoqobnaa jireen sidan macnaha aan ogaa.
Ugu soo gaarteen.
Laakiin marka ay midoobaan, de macnaha hal far wax ma qabato, laakiin shanta far wax badan ay qaban karaan.
Hadda waa dareemi kartaa Garoonka sida loo Ani sideedaba horta midaan ku sheegay, Jidda waxaan aaminsanahay qafaal iyo tarxiil iyo la maqli jiray, laakiin markaa arkay intaasoo dhalinyaro ah oo kubadda iskugu timaada, Waxaa dhahay dhulka nabadaaba ka jirta dhiyo.
Sida uu camiran yahay, camiran Isugu timid. Maasha Allah. Maasha Allah. Marka Jaaliyadaha waxay u taagan yihiin calankii Soomaaliya.
Ay, maasha Allah. Gartay, sax.
Markii tartamo wadan kasto tartamo waxaa lagu qabtaa jaaliyadaha oo wadan ah ayaa lagu qabtaa. Waxa ku matalaya markaas jaaliyadaada matalayo oo calankaaga matalayo waa macnaha dadka markaas meesha jooga. Marka iyaga ayaa looga baahan yahay in ay calankeena ay macnaha kor u qaadaan. Taas maxay ku imaan kartaa marka iyagoo midooba, hal naqda. Meel kasta waa naqaanaa, qurbaha Soomaalida xoogaa waa kala ququban yihiin oo waxay sameeyaan anaa waxa ay yiraahdaan, laakiin marka ay saan oo kale u midoobaan waxbay qabsan karaan dhinac kastoo ay noqoto, koobabay qaadi karaan, magacay ummadda Soomaalida usoo jiidi karaan. Runtii waxaan macnaha sharaf leh macnaha jaaliyadda macnaha Jidda oo isu tagtay oo midowday oo hal guddoomiye doortay, runtii sharaf ayay mudan yihiin.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, jaaliyadda dhalinyaro aada u tiro badan ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka kala duwan ee wadanka Sacuudiga. Walow inta badan aan aniga sida aan hore idinkugu sheegay aan cabsado, aan dhowrniyo Jidda haddaad tagto ama qolooyinka ku tarxiilaan, laakiinse waad dareemi kartaa isku tagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaaliyadda Jidda waxa ay keeni doontaa in isbeddel dhanka isboortiga oo muuqda uu ka soo baxo wadanka Sacuudiga. Isla markaasna dhalinyarada waa inay ka faa'iidaystaan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay bahda barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga, in aan aad iyo aad aan usoo dhaweyno dhalinyarada meel kasta ay ku nool yihiin. Sanado hore ayaa waxay ay qaban jireen koobab Jidda lagu qaban jiray, isla markaasna ay ku maamuusi jireen ragga magaca dheer ku lahaa isboortiga Soomaaliya. Walow muddo yar ay gaab yar ay galeen, laakiinse waa ay xisaabtameen, isla markaasina waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay tuseen in haddii dhalinyaradu ay madoobaan horumar ay markaas ay samayn karaan. Horumarka Jidda ka socda waxa ay markaasi faa'iido weyn u tahay wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrikaba inay dhalinyarada isku tagaan, isla markaasina mustaqbalkooda uu noqdo mid iftiimaya lagana faa'iidaysan karo. Runtii waxaan halkaasi mahad gaar ah ugu celinayaa guddoomiyaha runtii guddigaasi oo haatan dhalinyarada u magacaabeen, waa Master Mustafa. Runtii aad iyo aad ayuu u dadaalay, Waa Beri ayuu ku magac dheer yahay. Waxaan jeclahay cayaarihii degmooyinka kooxdiisa horaa looga badinaya Waa Beriba haddaa maqla majeeda anaga dharkaan la ahayn. Marka waxaa waaye saaxiibka Mustafa caawa waxaan jeclahay kolley aad baa loo daawanaya dhalinyarada Jidda ku nool. Laakiinse dadaal weyn bay sameeyeen, aad baan idinkuga ammaanaynaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay in aan soo gudbin horumarka isboortigaas. Hadday rag talenta ay kasoo dhex baxaan, Mar waliba xiriirka kubadda cagta diyaar ay idin leeyihiin. Sidoo kale isku daya jaaliyadda haddaad tihiin in aad qabataan isboortiyada kale sida atletikada. Sidoo kale waxaad qaban kartaan kulamo badan oo ku saabsan basketballka oo ay Soomaalidu dhalinyaradoodu ay caan ay ku yihiin. Runtii mabruuq ayaan idin leenahay haddaan bahda isboortiga ee barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga. Isku taga aad samayseen, isbedelka aadka u quruxda badan idiin muuqda. Dhalinyarada mar walba isku day inaad isku xirnaataan. Isku xirnaantan waxay ay keeni doontaan in aad midoodaan sida haatan u midoodaan, isla markaasina aad horumar aad ku gaartaan. Waxaan leenahay bahda isboortiga ee magaalada Jidda, mabruuq saaxiibayaal. Muftinow, runtii haddaan Jidda dhankaas aan kaga lexdo, magaalada Muqdisho waxa ay ahayd magaalo qaaradda Africa ama bariga qaaradda Africa markii 1978kii ama 1978dii la dhisay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Garoonkaasi waxa uu qaadaa ugu yaraan 65,000 oo qofood, oo qaaradda Yurubba kooxaha qaarkood ma qabaan garoon runtii capacitygaasi leh oo dadka qaadaya. Inta aanan warbixinta aan idin siinin, waxaa idin hayaa clipkii ugu dambeeyey howshii aadka u quruxda badnayd ay bulshada ku nool magaalada Muqdisho iskaa wax u qabso ayaan kasayaa, laakiin ayaga hadda magac kale la bixinayo, magacyada waa la wada bedelay, oo even markii iskaa wax u qabso aadaya magac kalea lagu sheega. Kolley dhigteeda waa ka maqan tahay.
Runtii
Runtii dhismo waxaa dhacay.
Waqtiyadii hore iskaa wax u
Iska wax qabso waxaan dhihi jirnay macal ardayda la geeji, laakiin hadda ayaga magac nooc gooniya wataano. Waxaa umalaynaya tiyaatarkana waa lagu dhisay. Marka waxay doontaba ahaata, asxaabay, garoonka waxaa lagu dhisaya iskaa wax u qabso, oo ah adiga qofka waa inuu fikiraa dhulkiisa. Adiga baa dhisan karta dhulkaaga, adigaa dhisay, qofka u dhisay mala. Dadka markay arkaan inaad dhulkaaga dhisanaysid ayaa kadib lagu saacidi karaa. Laakiinse adigoo zero ah haddii markaasi aad la suuqta gasho, waxaa lagu leeyahay war kuwa waa mashaqaystayaale, hana laga ilaaliyo. Marka garoonka Stadium Muqdisho clipka ugu dambeeyey oo runtii aan filayo in isbeddel qalbigiina ku dhici doono, ila daawada idinkii farsamo yaqaanka.
Cudur diifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Waa cuulayo jiran cudur lahayn, cudur diifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, Carwaamantaba.
icugcaliyo carwamaantaba.
Daawadayaal, garoonka sidaad u jeedaan isbeddel aad iyo aad u muuqda ayaa ka socda. Teeda xigta, waxa uu haatan galay marxaladii saddexaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Heesta aad maqlaysaan waxa ay ka mid ahay heesaha ugu caansan ee isboortiga Soomaaliyeed, waa xilligii fogaa. Runtii ereyada waxaa ka mid ah cududii fiyowba caqli caafimaad leh.
caqli
Micnaheedu waxaa weeye qofka markuu fit yahay ayuu caafimaadkaaga fiican yahay. Marka sidaas darteeda garoonka Stadium Muqdisho isbeddel baa ku muuqda, muftin.
Saalimow, runtii oo wax lagu farxo garoonkii macnaha maanta, macnaha markii ay ka baxayeen ciidamadii oo AMISOM markay ka baxayeen, runtii lama fiiri karin garoonka runtii.
Hoolal baa ku muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan arkay iyo sidaan ku ogaa aniga iyo markaan arkay, runtii waa aadan u calool xumaaday. Runtii lama fiiri karin. Maanta wuxuu egayaa garoon la fiiri karo, indhaha ay qabanayaan.
Aan hal maraan galay garoonkaasna.
Weligaa?
Weligii.
Ah, maasha Allah, waa yareed, waa yareed.
Maya. Yaraa maba jirnayo. Marka reer gobol iska taa, dadka hadda reer gobolka qof xun oo haystaa. Reer gobol maadaama iska ahay, waxaa isoo jiitay cayaartii ugu dambeysay oo aniga marka aan galay waxay ahayd cayaartii dhex martay Shabeellaha Dhexe iyo Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed. Ah, maasha
Cayaartaasoo 1-0 aan ku badanay, gooshan uu dhaliyey wiil la yidhaahdo Maxamuud Diiriye.
Maasha oo Koobka aad ku qaateen.
Number 8. Markaasaa igu horeysa, waani ugu dambeysay dhiyo, laakiin hadda iguma dambeynayso. Insha Allah Marka hadda la furo.
Insha Allah. Runtii garoonka wuxuu leeyahay hadda ilqabad ayuu leeyahay, garoon u eg garoon kubad cag ayuu u kaaday hadda, laakiin
Waxaan isku dayaynaa inaan qayb 65,000 oo qofood.
Salimo, horta garoonka sidiisaba waxaa loogu talagalay markii hore, dowladda China ayaa dhistay, waxaa loogu talagalay in kuraas la saaro oo la saaro. Markii kuraasta la saaro, runtii tiradaas ma naqa lahayn.
Because waxaa weeye
Waa marka waxay ay ahaan ugu talagaleen ilaa 30 iyo 40 oo kuraas ah ayay ugu talagaleen, 30,000, 40,000 oo kuraas ah.
laakiin 60-ka saanaaba ku fiican.
Marka waxaa la go'aamiyey in laga dhaafo kuraasta, laga dhaafo, maadaama dadki baahida ay sii badan tahay oo garoonka runtii.
Badanaysa.
Marka saas darteed waxaa lagu qiyaasay markii dambe in macnaha tigidhadii markii la gooyey, weliba tigidhadaas dad waxaa iska fahmi kartaa Soomaaliya dad aan tigidh goosan inay tigidhadii baa laga xisaabay, dad goosan ay geli jireen. Garoonka sida uu buuxsami jiray oo xataa ay dhaawacyo gaari jireen oo dadka laga soo tuuri jiray oo zaaid uu buuxsami jira.
aad u buuxa.
Marka 60-ka ka sheegaysaa, 80 way geli jirta markaas runtii. Marka garoon aada u weyn waaye oo runtii loo baahnaaba in la sameeyo, laakiin hadda maadeeda waxaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga runtii oo shaqo fiican hadda ka qabatay.
Runtii aad u qurux badan yahay.
Qurux badan. Waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro howlihiisii oo dhanna loo dhammaystiro. Hadda dhismihii ayaa dhammaanaya, kadib waxaa la rabaa in garoonka la saaro Caws la saaro.
Caws.
Runtii aniga ahaan fikirkeyga in aanan laga dhigin roog, inaan la saarin cawska xataa fiican ee waxada laga dhigo.
Ma adjective naftiisa ayaa kala quality la waa la socotaa.
Maya, Qualityda keliya kama hadlayo. Salim, ciyaaraha markaad cawska ku ciyaaraysid iyo markaad carpetkan oo asfaltka aad ku ciyaaraysid isku mid ma aha.
Taasaan isku haysano, tanaan isku haysano, I know.
Jirka
Grass hadda nafteeda qaaradda Yurub, xiriir kubadda cagta ee waddankan Ingiriis FA-ga waxay aad ugu doodaan in garoonka uu coos ahaado, grass root. Grass rootka cayaaryahanada u wanaagsan tahay mustaqbalkooda, laakiin midda taagan waxaa muujaa qaaradda Africa maadaama weatherka uu aad u xun yahay. Waa jirtaa coos la yiraahdo, qofkii garanaya kule aad ma garanaysaa malaan magaalo kurdo coos laha jiro, kurdo ma kasoo horta kurdanaya?
Kurda weliga ma maqlin xataa.
Halkaas xamara kulaltamaha.
Maba maqlin ba, weliga ma maqlin, laakiin midaan kuu sheegaa.
Cooskan kurdada la dhahaayo haddaad tagtid gobolada beeraleyda waa laga helaa. Waa cooska loogu neceb yahay inuu beeraha kasoo baxdo. Waa typical cooska hadda Garoomada.
garoomada.
Haddaad Shabeellaha dhex tagto waxaa jirto cooskan kurdada beeraleyda ma jecla. Waa coos saan intuu isku gala maaragtay intaa haddii lagu ordo. Marka inay ka faa'iidaystaan xitaa xiriirka kubadda cagta in cooska noocaas mirihiisa la raadiyo, lagu abuuro, saa sheegaysid waay garoon qurux badan oo noqon.
Cawska ani waxa aan ka wadaa waxay tahay, markaad caws ku ciyaaraysid iyo markaad kan kale ku ciyaaraysid isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Cawsku wuxuu u baahan yahay in tababar badan aa ku sameysid, wuxuu u baahan yahay alamiito badan ayuu u baahan yahay ninka qaba. Marka dhallinyaradeena markay ay ku dheelaan hadda, markay ku dheelaan garoonka hadda General Yariisow oo kale, markay ku ciyaaraan, ku ciyaaraan, ku ciyaaraan garoon cawsa, markay tagaan ma ciyaari karaan si fiican, ma ciyaari karaan, because garoonka cawska wuxuu u baahan yahay alamiito badan, murqo badan ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaad muddo badan ku ciyaarto ayuu u baahan yahay.
Struggle. Murqaha.
Aniga alamiito lehen maanta garoonkaas Engineer Yariisow maanta waa ku ordi karaa, laakiin kan cawska orod badan ma ku samayn karo. Marka wuxuu faa'iido u tahay kooxaha iyo qarankeena, faa'iido ayay u tahay. Marka maadaama marka garoonka Engineer Yariisow uu waxa yahay roog yahay, kan in laga dhigo caws in laga dhigo.
Kan in laga dhigo. Maadaama qaranka ay leeyihiin.
Hadda waxaa jira waxaa soo baxay caws oo macnaha casri ah. Ewel waxay ahayd garoonka Stadium Muqdisho oo kale, waa waqti 78 ayaa la dhisay.
Cooska Cooska inta ma laga diri karaa?
Maya.
Yes or no?
Waa laga tiri karaa.
Mirihiisa.
Yes, miro keliya ma aha. Isagoo la dhigaa jira, caws la dhigaa jira, waana caws oo baxaaya.
Safarka Laakiin haddaa abuurno ka waran, la abuuro Soomaaliya lagu abuuro.
Maya. Abuurista keliya lama rabo. Fiir, waxaa jira cawska wuxuu leeyahay Soomaaliya oo kale dhoobadiyaa la sameeyey, cawskaa ka soo baxay. Lama rabo. Waxaa loo baahan yahay dhoobada markaa samaysid waxaa ku jiro caagag yar, rabadh yar oo yar yar ah ayaa oo aa u malaysa laami ayaa garoonka lagu shubaa.
Isku celinaya.
Waxaad is leedahay meesha ma laamiya is leedahay. Cawska ayaa ka kormaraya. Marka roobka markuu da'a, marka kabtaada dhiiqadii ma qabsanayso.
Qabsanayso.
Sidaa rabto roobkii uu da'ayo, sidaa rabta orday.
Sax, aragtidaada waa loo baahan yahay.
Istaadi Muqdisho laakiin marka annaga ciyaarayna Istaadi Muqdisho, roob hadduu yimaado kabtaada dhiiqa ku dhagan waa la dhaca.
Dhiiqa. Ma ordi kartid.
Waana garoon weyn oo caalami dhismihiisa. Marka waxaa la rabaa garoonka dhexe in laga dhigo garoonada hadda, maadaama waqtigii la dhisaya ma jirin teknolojiyadaas, ma jirin. Laakiin hadda teknolojiyada ayaa jirta.
Mufti.
Caws waxaa jira hadda waxaa oo aan roob hadduu aan la dhacaynin oo aan la kufaynin, oona cawska ciyaartooyda caafimaadkooda u fiican.
Muftan, runta aragtidaada quruxda badan waan gudbinayna haddii ilaa yidhahdo. Sababta wax kale ma ahan.
Sideedaba aragtida wanaagsan in la isku darsado ayaa runtii xilli fiican waa haysanaa, in la isku darsado ayaa wanaagsan. Sidaas darteeda in garoonkaas uu noqdo garoon grass root ah oo siduu haatan Muftin uu sheegayo la dhigo cooska casriga ee haatan la isticmaalo. Dowladda siba wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirkaba, haddii Ibraal ka noqdo, kolley wareysyada soo socda oo aan la yeelan doono ayaan arrintaasi iyadana aan u bandhigi doonaa sida ay ayagana ay dhankooda ay la tahay. Waa wax muhiima. Sidoo kale garoonkaas waxa uu noqon karaa garoomada orodada lagu sameeyo, oo waxa uu leeyahay sizeka lagu qabto orodada atleticada. Asxaabay, runtii barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maanta aan qaybo badan aan kusoo qaadanay, islamarkaasna aan si gaar aan halkan mahadaan ugu celinayno dhalinyarada midowday ee ku nool magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, taasi oo runtii dhalinyaro badan ay keeni doonto iyagana inay isku xirmaan, siiba magaalada aan haatan aan ku noolnahay ee London oo aad moodo in ilaa iyo 7 ilaa 8 qobqob uu jiro. Insha Allahna aan isku dayi doono mar uun inaan aragno London oo la midoobay. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif oo mar waliba aad ku barateen barnaamijkani inuu noo suurtagalo, iyo saaxiibkay Muftin oo aan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo waqtiga dheer uu markaasi isi anigoo Saalim Dhoore ah. Barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waaw billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgi.